Reer Banaadir, canshuurtan deg deg ku jirto inaad diiddaan xaqa u leedihiin. Wax laydinku qabta ma laha. Waddo laguma dhiso, waddadood bankigaa dhisto. Runta taas ku sheegay madaxweynuhu, dadkan u nax, dadkan ayaa dhibaataysan, Shabaabaa dhib ku filan ku haayo. Marka anaga dhib ina ku filan aan ku hayno dowlad ahaan ina lama fiicno. Canshuurtan hadda maanta la soo saaro, warqadda waa la qaadaa, warqaddaas dib loo dhigaa la rabaa ilaa go'aanka baarlamaanka soo gaaraya. Wax aa bixi kartiin ma lahan, waa diid kartiin, banaanbixiin waa wada kartiin, ilaa mid ka weyn rabna ina keentaanba oo xildhibaanada hogaamiyaan. Midda canshuurta ma garanayo meel loo degdegaayo, dowlad degdegaa ku jiro, degdeg ku jiro ma garanayo. Maanta oo Sabti ah ayaa waxaan qornay mooshin, mooshinkaasoo ahaa oo dood ka dhalatay oo shacabka Soomaaliyeed oo banaanbaxooda iyo dhibaatada lagu hayo canshuurta. Canshuur hala qaado ma xumo, laakiin canshuur weeya lagu qaadaa shay sharci ah. Sharcigana waxay tahay inuu baarlamaanka ka soo baxa, tarfiiqa baarlamaanka ina ka soo baxa, baarlamaanka oo ogolaasho laga helaa oo dhahaa canshuurta la qaadayo waa inaa horta la ogaadaa maxay tahay canshuurta la qaadayo. Dowladda ha qaado, waa dal canshuur lahayn waa dhibaato, laakiin canshuurta marka la qaadayo waxaa lagu qaaday wey lagu qaadaa jirto oo nidaamsan, baarlamaanka la soo mariyaa oo baarlamaanka ansixiya, labada gole weliba oo inay ansixiyaan. Canshuurta haddii ay badan tahay iyo haddii yar tahaba, go'aanka waxaas kale waa baarlamaan. Baarlamaanka waxba lama keenin, niman degdeg ku jiro aa ujeednaa oo meel ordaayaan oo ma garanayno. Wasiirka siiba ugu dhowmana, laakiin nin la dhaho agaasin waaxeed aa warqad soo saara uu leeyahay canshuurta waa la qaadaa. Dalka agaasin waaxeed mas'uulka ma ah, Xasan Maxamuud aa mas'uulka ah, madaxweyne Xasan Sheekh mas'uulka ah. Madaxweynow, dadkan dadka usoo dhaarata waay, dadkan dhammaantiin waa wada dhaaranay. Madaxweyne adaa dalka ka ah, degdegaa ku jiro waaxda canshuurta iyo mataqaanaa wasiirkaaga maaliyadda. Madaxweynuhu, dadkan u nax, dadkan ayaa dhibaataysan, Shabaabaa dhib ku filan ku haayo. Marka anaga dhib ina ku filan aan ku hayno dowlad ahaan ina lama fiicno. Canshuurtan hadda maanta la soo saaro, warqadda waa la qaadaa, warqaddaas dib loo dhigaa la rabaa. Warqaddaas dib loo dhigo ilaa baarlamaanka ay wax ka soo saaraan qaraar oo la dhaho canshuurt waa la qaadaa, laakiin waddada lagu qaadaa ha ahaato 5% ama five ama saddex, wax lagu heshiiyo. Horta heshiis waxba laguma ahan. Marka dowladda inay degdeg ku jirto, oroda ku jirta, orodka ma garanayno. Teeda kale, kambaniyaa la siiyey canshuur, kambani la siinayo hala sii, laakiin kambani la siinayo oo boqolkiiba intaasu qaadana leeyahay, dowladda intaan u xaroona leeyahay, dowladdan waa dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo weliba gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadir, canshuurta hadda la soo saara ilaa baarlamaanka go'aan ka soo saarayo wax canshuur la bixi kara ma lahan. Canshuurtu lama bixi karo ilaa go'aanka baarlamaanka laga soo saarayo. Saliintuu bilaabmi doonaa doodda baarlamaanka, ilaa Arbacada socon doontaa dood, way badan aad u dheeraa doonto. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Banaadir, canshuurtan deg deg ku jirto inaad diiddaan xaqa u leedihiin. Wax laydinku qabta ma laha, waddo laguma dhiso, waddadood bankigaa dhisto. Runta taas ku sheegno, wax la dhiso waddada ma jirto. Canshuurta ninaa iska qaato, qolaal iska siiyaa leeyahay, qashinkaa la qaadlaya, qashinkaa $15 la qaadanaya, cid qaadaysa ma naqaano. Shacabkiina waa iska dhibaataysan yihiin. War dhibaato Shabaabaa ku filan shacabka oo dhib ku haayo. Marka anay dhib la gooyo kaliyan ku noqonayna xukuumadda, xukuumad iska fadhiid ah oo dhibaato qaran ah, ummadda dhibaataynayso, ayadaa dhib iskugu filan. Xukuumadda ummadda ha dhibaataynina, ummadda ayaa dhibka Shabaaba ku filan, dhibkan kalena ka daaya. Ummaddan ayaa dhib qabo, dhibka laga dhaafo. Canshuurtana la leeyahay waa la qaada, ha la qaada, ma diidina canshuur, cid diidan canshuur ma lahan. Canshuur dalka haddii lagu horumarinaayo cid diidan ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed, ilaa go'aanka baarlamaanka soo gaaraya wax aa bixi kartiin ma lahan, waa diid kartiin, banaanbixiin waa wada kartiin, ilaa mid ka weyn rabna ina keentaanba oo xildhibaanada hogaamiyaan. Haddii dhibaato sii socoto, waa bilaahi tawfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.